Boqolaal shacab ah oo isugu jiray dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay maanta si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha Jaaliyadda Beesha Nuux Maxamuud Xaaji Cabdalle Suuley Cumar oo ka mid ahaa waxgaradkii magaalada Laascaano gurmadka u tegay ee ka socday beesha Nuux Maxamuud. Dadka isugu soo baxay soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda beesha Nuux Maxamuud Xaaji Cabdalle Suuley oo ugu horeeyay Xasan Cabdalle Siyaad Xasan Kaafi ayaa waxa ay ahaayeen kuwo wejiyadooda laga dheehan karay farxad, iyagoo markaasi ku labisnaa qaarkood calamada Puntland iyo Khaatumo State. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, guddoomiye Xaaji Suuley ayaa waxa uu kaga mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa, waxa uuna dhanka kale warbixin ka siiyey safarkii gurmadka ahaa ee ay dhowaan ku tageen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, isaga iyo waxgaradkii la socday.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda South Africa ee kasoo qayb gashay soo dhawayntayda, oo dumar leh, oo rag leh, oo odayaal leh, oo dhalinyaro leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meelo fogfog baa laga yimiday, ilaa Kimberley, Hermanus, Qarabow, Atlantis, meelo badan ayaa laga yimaaday. Jaaliyadda Nuux Maxamuud aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen. Meesha aad noo dirteenna raggana dana waa raggan. Marka waxay warbixina insha Allahu diban fadhiyan ayaan ka sheegi doonaa. Marka laga soo horreeyaa jira, marka si guud ayaan usoo gudbin doonaa insha Allah wixii warbixina oo aan ka keenay Gooja Cadde.
Nuur Muxidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.